Zakaat alfitri af Soomaaliya waxaan ku maqlay aniga in la dhahaa daqarsoon. Daqarsoonkan macno weynuu ku fadhiyaa. Shalay shalay un baan ku baraarugay anoo kitaab akrinaya. Daqarsoon waxaa la dhahaa soonka hadduu kaa daqrama, soonka hadduu kaa dhaawacma, wixii dhaawiciisa kabi lahaa ayaa lagu wadaa. Waa waajib qof kasta oo muslim eh heli kara, awood u leh inuu bixiyo, waajib bay ku tahay. Mathalan ciddaada shaqaalaha joogta soo maaha, qofka shaqaalaha muslimka kuu joogo adaa ka bixinaya, maxaa yeelay biilkiisa adaa bixinaya, ilmahaaduu la nool yahay. Taariku salaadna maya, maxaa yeelay taariku salaadna muslim maaha. Taariku salaad haddii cunugaaga uu taariku salaad yahay aana soo soomin, maya, ha ka bixinin. 2 kiilo iyo bar ayaa ugu yar, 2 kiilo iyo bar oo miisaankeena hadda noo yaalla eh, kaasa ugu yar. Ugu badnaanna waa 3 kiilo. Salaad subax kadib ilaa iyo ciidda aad ka aadaysid ka gaarsii, waqtigaas ugu qaalisan oo ugu fiican. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, allihiina soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan, noo soo dhammaystiray 20 maalmood, 10kii ugu dambeysay maanta ay inoo tahay 6. Allah ayaa mahadsan. Ilaahayna waxaan ka barinaynaa intii yaro dhiman inuu noo dhammaystiro, khayr iyo wanaag nooga dhammaystiro. Cibaadada yarta aan suubinayna Ilahay inuu naga aqbalayaan Ilahay weydiisanayna insha Allahu tacala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waqti buu u yeelay. Maanta haddii Ilaahay raalli iiga noqdo, waxaan ka wada daahi doonaa ama aan ka sheekaysanaynaa dhammaanteenna shayga la yidhahda zakaat alfitri. Zakaat alfitri iyaan baranaynaa maanta insha Allahu tacaala. Naftayda iyo naftiina aan xusuusinayaa. Dadka way wada yaqaanaan, waa isxusuusin, barasho ma aha. Saan iri, barasho ma aha, waa isxusuusin insha Allahu tacaala. Zakaat alfitri af Soomaaliya waxaan ku maqlay aniga in la dhahaa daqarsoon. Daqarsoonkan macno weynuu ku fadhiyaa. Shalay shalay un baan ku baraarugay anoo kitaab akrinaya. Daqarsoon waxaa la dhahaa soonka hadduu kaa daqrama, soonka hadduu kaa dhaawacma, wixii dhaawiciisa kabi lahaa ayaa lagu wadaa. Ficlan af carabina saas waay zakaat alfitri. Marka zakaat alfitrida waa sadaqa waajiba, sadaqa waajib e waaye, kuna waajib e cala almuslimiin, muslimiinta dhammaantood ay waajib ku tahay. Zakaat alfitri waa sadaqa waajib ku ah muslimiinta dhammaantood, waxayna waajibaysaa fii khitaami shahri Ramadaan, bisha Ramadaan markii la khatimo la dhammeeyo. Walaha ahmiyatun kabiira, muhimad weynna way leedahay, muhimad aad u weyn ayay leedahay zakaat alfidriga diinta Islaamka haddii la fiiriyo. Axkaam badanna waa ku soo aroortay iyo daliilo Qur-aanka iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Marka ahamiyaddeeda waxaa ka mid ah horta hadafka loo sharciyeeyey ama danta ugu weyn zakaat alfitri loo jideeyey ama dagarsoon loo jideeyey. Kow, waxaan leenahay tadhiirun lisaa'im, qofka sooman ayay nadiifinaysaa. Tutahiru saa'ima, qofka sooman waxay ka nadiifinaysaa mima yaqacu fiihi, waxyaalaha uu ku dhexdhacay, min lagwin, hadalla maaragtay baatil ah ama maaragtay kaftamo bilaash ah amaba aflagaadooyin, waxyaalo uu suubiyey, aw taqsiiri athnaa'i siyaam, mise waxyaalo inuu suubiye la rabay uu ka gaabiyey. Daacadii baa la rabay inuu ku dadaalo, waa ka gaabiyey. Qur'aan akhriskii buu ka gaabiyey. Waxyaalahaasay ku kabaysaa. Waa hal hadaf, waa one objective. Hadafka labaad ama danta labaad loo jideeyey ama loo waajibiyey zakaat alfitri waxa weeye ighnaa'u alfuqaraa'i yowma alciid, dadka fuqarada ah, masaakiinta ah, in la deeqo, la baahi bixiyo maalinta ciidda ah. Leanno masaakiinta way tuugsadaan, mogtahay, maalinta tuugsigaa laga hor istaagi. Taajir iyo miskiinba inay wada farxaano oo nin walba gurigiisa maalintaas wixii Ilaahay uu siiye ka karsada ayaa loo baahan yahay. Maalin dadna ay faraxsan yihiinoo decsanayaan, kuwana ay gaajo u dhimanayaan ayaa la diidanaa. Sidaa daraaddeed ninka wax qabaa laga qaadi xoogaho, miskiinkii baa la siini, si maaragtay miskiinkanna farxadda uu qayb qaato. Labadaas sababood ayaa ku mid ah. Midda saddexaad, marka sababta loo siinay masaakiinta, xataa laa yaxtaaju ilaa su'aalin, si ayna dadka u tuugsanin fi yowmi ciidi alfitri, maalinta maaragtay dadka ay ciidahayaan oy farxasan yihiin, si aysan u tuugsanin. Wayushaarikuuna almuslimuuna fi farxatihim, si ay muslimiinta ugala qayb qaataan farxadda ay ku jiraan. Runtii masaakiinta aad bay u duceynayaan maalinta oo kaleeto. Marka zakaat alfitriga xilligiisii aan ku dadaalno insha Allahu tacaala, bixintiisana aan ku dadaalno. Hadafka saddexaad oo loo jiday waxaa ka mid ah shukran lilahi calaa nicmati siyaam, inaan Ilaahay ugu mahad celinno nicmada iyo inuu noo dhammaystiray soonkeennii.
Tunasema asante kwa Mungu. Maalintaas ayada ee sadaqadaasaan bixinayno mahadnaq waay. Ilaahay baan ku shukrinaynaa nicmada soonka uuna siiyey. Soonka nicmo waay, wallahi soonka nicmo weyn waay, laga yaabo inuusan na soo mari doonin haddana. Fahiya tacbiirun can shukrin lilmuslimi lilahi bacda itmaami siyaami shahri Ramadaan. Dhammaystirka aan dhammaystiranay, dhammaysashada aan dhammaysanay soonka aan soonnay iyo Ramadaanka aan dhammaysanay, yaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Afaraad, qodobka afaraad oo maaragtay loo jideeyey sababtiisa zakaat alfidriga, taqwiyatu takaaful alijtimaaci, bulshada Islaamka inay ahaato bulsho iscaawinaysa, inay noqoto dad iscaawin kara inaan noqono, dad isxambaarsan kara inaan noqono. Tusaacidu fi taxqiiqi tadaamuni bayna afraadi almujtamac, bulshada shacabka ama maaragtay bulshada maaragtay muslimka ah in ay iswada caawin karaan, midka waa waxoogaho gacantiisa wax ku jiraan, midka kale inuu xusuusto, midka daciifka ah qaraabada la xiriiriyo, waxyaalahaas oo idil baa loo jideeyey. Intaa marka waxaan ugu baxayaa maxaa la dhahaa zakaatulfitri, maxaa faa'iidada loo jideeyey, intaasaan ugu baxaynaa. Labo, waxaan u gelaynaa xukmu zakaata alfitri, xukunkiis waa maxay? Salaad in la tukado xukunkeed waa maxay? Waa farad ama waa waajib, soo maha? Soonka in la soomo waa waajib, waa farad, soo maha? Zakaatulfitri xukunkiis waa maxay? Zakaatulfitri waajibatun calaa kulli muslimin qaadirin, waa waajib qof kasta oo muslim eh heli kara, awood u leh inuu bixiyo, waajib bay ku tahay. Muslim haddii la yidhi meeshaa ka baxay, awgaal kuma jiro. Waxaa kaloo meesha ka baxay qaadirin baa nin aan karaynin oo waxba aan haysanin. Karitaankana maxaa lagu qiyaasi? Waxaa lagu qiyaasayaa maalintaas ciidda eh qadadaadii, quraacdaadii iyo cashadaadii haddaad heli kartid, wixii ka dheeraada ayaa maaragtay aad bixinaysaa. Wax ka dheer haddaad haysatid, qaadir baa tahay. Haddii mathalan shan qof oo cidda ay ku joogto, wax kaa soo harayna ay 5 kiilo yihiin, shan qof mogtahay waxa waaye shan qof taqriiban labadii qofba waa 10 kiilo, 5 kiilo waay, labadii qofna waa 10 kiilo. Marka shantii qof waa 10 kiilo, 10 kiilo iyo waxaan rabto 12 kiilo iyo bar waay. Maadaama shantii qof ay saas ahaayeen, 2 kiilo haddaad haysatid, labadaasaad bixinaysaa. Yani deen uma soo qaadaysid, waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka qaadir waxaa la dhahaa qofka awood u leh marka inuu heli kara maalintaas ciidda la joogo, wixii ka dheeraada qadadiisa, quracdiisa, cashadiisa, wixii ka dheeraada habeen iyo maalin wuxuu cuno, wixii ka bataa iyuu bixinaya qofka isaga. Yaa waay dadka ay ku waajibayso? Muslin ayaan soo dhahnay. Waxaa kaloo ay ku waajibaysaa cala alxuri waalcabdi, qofka bilista ah iyo qofka maaragtay addoonka ee laleeyahay way ku waajibaysaa. Hadda addoon lama haya, addoon ma laha mogtahay. Hadda qofka xur ah, qofka muslimka ayay ku waajibaysaa. Ragga ay ku waajibaysaa, bilcaanna way ku waajibaysaa. Qofka yar waa ku waajibaysaa, qofka weyna waa ku waajibaysaa oo muslimiinta ka tirsan, gaal kuma waajibayso. Qofka muslimkaa zakaat alfidri wuxuu ka bixinayaa naftiisu ka bixinayaa iyo qof walbo asaga biilkooda gacanta ku haya. Mathalan ciddaada shaqaalaha joogta, soo maha? Qofka shaqaalaha muslimka kuu joogo adaa ka bixinaya, maxaa yeelay biilkiisa adaa bixinaya, ilmahaaduu la nool yahay, adaa bixinaya. Waxaa uu daliila xadiid uu soo wariyey Cabdullaahi bin Cumar radia Allahu canhu wa ardaahu, wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka Ilaahay ayaa farad ka dhigay ama waajib ka dhigay zakaata alfitri, dagarsoon. Maxaa la bixinaa buu yidhi? Saacan min tamrin, suuskoo timir eh, suuskoo timir eh, aw saacan min shaciirin, ama suuskoo maaragtay qamadi eh. Cala alcabdi, addoonkaa laga bixinaa, addoonka hadda shaqaale u bedel. Waalxuri, qofka maaragtay bilista eh, qofka loo shaqaynaya aan dhahna asagana muslimka eh. Waaldhakari, qofka ragga ayaa laga bixiyaa. Walunthaana waa laga bixiyaa bilcaanta. Wasagiiri, bilcaan haddii la yidhahdo midda waaweyn waay. Sagiir haddii la yidhahdo rag iyo maaragtay gabdhaba, wiilal iyo gabdhaba way soo gelayaan. Walkabiiri, qofka waayeelka laga bixinaya, xataa aan soomaynin, qofka waayeelka aan soomaynin oo meesha iska jiifana waa laga bixinaya. Xadiidka min almuslimiina ka tirsan, muslimiinta ka mid eh, gaal maya. Taariku salaadna maya, maxaa yeelay taariku salaadna muslim maaha. Taariku salaad haddii cunugaagu uu taariku salaad yahay aana soo soomin, maya, ha ka bixinin. Xadiidkaas Bukhaari Muslim ayuu ku sugan yahay. Qodob labaadaan baranay hadda. Qodobka labaad aan baranay waa maxay? Xukunkiisa ayaan baranay, zakaatulfitri xukunkiisa waa maxay? Qodobka saddexaad oon baranayn waxa waaye Waxaan maaragtay qiyaasta la bixinaya waa qiyaaste. Miqdaaru zakaat alfitri, zakaat alfitriga qiyaasta la bixinayo waa qiyaaste. Almiqdaaru saacun nabawiyun, waa maaragtay suuskii nabigeenna waay. Min ghaalibi waxaa laga bixinayaa hal suus oo suuskii nabigeenna ayaa qofkiiba laga bixinaa. Waxaa la bixinayaa min ghaalibi quuti lbaladi, cuntada ugu badan dadka ay cunayaan, majority cuntada la cuno, majority. Annaga maanta majority cuntada la cuno waa naqaanaa, soo ma? Bariisa number one eh horta, bur ayaa number two eh, ugaali iyo geley iyo waxyaalahaas kale waxa waaye waa ka gooni. Timirtana waa sida oo kaleeto, iyadana waa la bixiyaa oo waana la cunaa ninkii heli kara. Jamiil, waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Saacan la sheegaya, suuska la sheegaya, qiyaastiisa muxuu u dhigmi karaa? Ugu yaraanna waa leeyahay, ugu badnaanna waa qabaa. Ugu yaraan almost waay, almost 2.5 kgs, 2 kiilo iyo bar ayaa ugu yar. 2 kiilo iyo bar oo miisaankeenna hadda noo yaalla eh, kaasaa ugu yar. Ugu badnaanna waa 3 kiilo. Min adacaami, cunto ah, cuntooyinka laga bixinaya al urz ayaa ka mid ah, arruz, bariis ayaa, bariiska la dhahaa noocuu ka ahaadaba. Alqamx ayaa ka mid ah, geleyda. Geleyda dadka way cunaanoo maaragtay dad aan maaragtay ka faanana waa jiraan, laakiin raashinka ugu muhiimsan oo la cuno geley waay hadda. Attamru, timirta ka mid ah. Addurra, sida qamadiga iyo wixii la halmaalo way iyadana. Goormee la bixina ayaa ku xigta. Qodobka afaraad oon baranayna waa maxay? Waan qodobaynayna insha Allahu tacaala. Goormee la bixina? Goorta la bixinaayo goormee waaya? Waqtu ikhraajiha. Waqtiga waa kala qaadaynaa. Waqtiga waxaan u kala qaadaynaa saddex. Waqti aad u fiican oo ajarkiisa uu badan yahay, waqtulfadiila ayaa la dhahaa, iyo waqti iska bannaan yahay in la bixiyo, iyo waqti aan bannaanayn. Saddexdaasaan u kala qaadaynaa. Alwaqtu alafdalu, waqtiga ugu fiican oo ugu wanaagsan in la bixiya, qabla salaati alciidi min guruubi shamsi, maalinta Ramadaanku ugu dambayso qoraxda haddii ay dhacdo, waa habeenka koowaad Shawaal furan, habeenka afka la furay la furaayo oo ciidda ay soo gelayso, maqrabkii laga bilaaba ilaa laga gaaraya inta salaada laga aadayo, salaada ciidda laga aadayo, haddaad bixisid waqti aad u fiican waayo. Salaad subax kadib ilaa iyo ciidda aad ka aadaysid ka gaarsii, waqtigaas ugu qaalisan oo ugu fiican. Waqti aad u fiican waayo. Dadka guryaha kama bixin, qabaysa la isu diyaarina, xogaho afur ayaa la raadsana, cidda ku qabo dadka u dhiib. Ho, waa zakaatulfidri inaad sheegtaa la rabaa. Zakaatulfidri waa dagarsoon waay, iga qoblow inaad dhahdaa la rabaa. Haddaad iska geysid oo meesha iska dhigtid ood ka tagtid, sadaqa caadi a loo qaadan karaa, mogtahay? Marka qof inuu kaa qaato waay. Haddaad adiga jooginna qof u wakiilo. Haddaad adiga guriga joogin, aabbihii aad tahay, maamada u wakiilo ama qof kaloo fudud u wakiilo. Hebel adaa wakiiliga eh, dagarsoonkaas gey inaad dhahdaa la rabaa. Mararka qaar nin tagsiila inta loo dhiibu maaragtay, markii uu soo qaado dhexda marayo, qof kaloo sii qaadi, dhexda maraya ku kaloo sii qaadi, bacda alciid ayuu geynaya. Taas ayadee marka waxaan dhihi karnaa khatar ay ku jirtaa, zakadaas ma bixin, iska ilaali. Waa inaad ku hubsataa waqtigii la rabay in meesha la gaarsiiya la rabaa. Hal waqti waay kaas, waqtu alfadiila. Waxaan dhahnay habeenkii bacda almaqrib ilaa iyo maaragtay ciidda inta laga aadayo, waqtigaasa u wanaagsan. Waqtiga iska banaanna waa goorme? Waqtiga open ayaa jira, iska furano haddaad bixisid laga ogolaanaya. Waxaa la dhahaa qabla alciid biyawmayn, biyawmin aw yawmayn, before Eid one day or 2 days, two or one day. Yani mathalan aan dhahana Talaada, Arbaca iyo Khamiis aan dhahana, hadday 30 ay ku dhamaato bishi, Arbaca iyo Khamiis aan dhahayna, mise mee Talaada iyo Arbaca aan dhahayna. Saasaad yeeli karta. Mathalan 2 maalin ka hor ama hal maalin ka hor waa bannaan tahay inaad bixiso, waa bannaan tahay inaad bixiso. Waktiga kale oon bannaaneen, laa yajuuzu ta'khiiruhaa, ma bannaana in dib looga dhiga bacda salaati alciidi, ciidda ka gadaal in loo gadaal dhigo, ciidda kadib in loo dib dhigo maya. Inaad ciidda ka gadaal marisid lama ogola, bilaa cudrin, adoon cudurdaar lahayn. Adooba baalkii wadaa booliis kugu dhegtay, mogtahay, adoo wadaa booliis kugu dhegtay, qab jeelka lagu tuuray, dagarsoonkaadii adiga meeshaa laidinku xareeyey, cudurdaaraad qabta markaas, cudurdaaraad qabta, insha Allah way baxaysaa. Laakiin adoon cudurdaar qabin, mise mee adooba zakaatulfitriga diyaarinaya, wareejinaya, ama maaragtay qofkii maaragtay qalaf naftaa ka baxday, waa la mashquulay. Marka waxyaalaha maaragtay cudurdaar yeelan kara ayaa la fiirinaya.
Waxaana uu daliila xadiid Cabdullahi bnu Cabaas radia Allahu canhuma uu yidhi: farada rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa farad yeelay oo waajib ka dhigay zakaat alfidri, dagarsoon, duhratan, asagoo ah nadiifin la nadiifinaya, lisaa'imi, qofka soonnaa waxyaalihii khaladaadka uu galay baa laga nadiifinaya, min laqwin, hadalla maaragtay laqwi ah oo kutirikuteen ah, warafathi, iyo aflagaadooyin maaragtay, intaasay ka daahirinaysaa, wa ducmatan lilmasaakiin, iyo masaakiinta in la quudiyo. Faman adaaha, meeshan u socon haddaan soo gaarnay, faman adaaha, ruuxii bixiya oo guta, qabla salaati, salaada ciidda ka hora, fahiya zakaatun maqbuulatun, dagarsoon la aqbale waay. Maxaan dhahnay? Faman adaaha, ruuxii bixiyo oo guto zakaat alfidriga, qabla salaati, qabla salaati alciidi, ciidda ka hora, fahiya zakaatun maqbuula, dagarsoon la aqbale waay, waa la aqbalay kaas, imekubalika kabsa, tik waay. Waman adaaha, ruuxii bixiyo oo guta, bacda salaati, bacda salaati alciidi, salaada ciidda ka gadaal ruuxii bixiya ama ciidda kadib qofkii bixiya, fahiya sadaqatun min asadaqaati, sadaqa caadi ah waay, sadaqooyinka caadiga ayay ka mid tahay baa la yidhi. Ma khasaarin ayada nafteeda, ogow, laakiin waajibkii kaa dhumi maahane, sadaqooyinka caadiga e waay ayay noqonaysaa. Marka si aysan saas kaaga noqonin, sadaqooyinka caadiga awal hor waa la bixin jire, inaan ku dadaalna ayaa loo baahan yahay in waktiga aan ilaalino. Walaalayaal, waktiga aan ilaalino insha Allahu tacaala. Xadiidka isaga ah wuxuu ku sugan yahay Abu Daawuud ayuu ku sugan, Sunan Abu Daawud ayuu ku jiraa. Yaa la siinaa? Sheekada waa gaaban tahay. Zakaatulfitr yaa la siinaa? Zakaatulmaal Ilaahay baa sheegay, sideed qof uu Ilaahay tiriyey in la siinayo. Zakaatulfitri yaa la siinaa? Tucdaa, waxaa la siinayaa, lilfuqaraa'i walmasaakiin, faqiirada iyo masaakiinta la siini. Bismillah, faqiir iyo miskiin maxay kala yihiin, sheekh? Waxay kala yihiin miskiin iyo faqiir. Miskiina ron. Miskiin waxaa lahaa qof hadduu qadeeyo aan cashaynaynin waay, hadduu quracdana aan qadaynaynin, hadduu qadeeyo quracda waxuu maaragtay ku cashay aan helaynin. Yes, akona kitu kidogo, lakini baahidiis ma dabooleyso. Kan miskiina la dhahaa. Faqiirna waxaa la dhahaa beerkiis beer uma weheliye. Saasay dhahdaa Soomaalida, ma og tahay? Hebel faqiir waa, gacantiisa dhulka dhacdee, beerkiisa beer uma weheliye, xataa gabar lama siiyay dhahaan, sida ayagoo taajirnimada keensaday ahaan. Marka faqiir waa nin waxba haysaninba. Marka labadaas kooxood baa la siinayaa khaasatan. Sababta loo siinayana liyugniyahum, in laga badbaadiyo, laga dhowro, laga kaafiyo, can isu'aali yowma alciidi, maalinta ciidda inay dadka tuugsadaan in laga reebo waay. Dadka ciidda tuugsanaya maalinta ciidda raashinka aruursada, tuugsiga joojiy. Zakaatulfitri marka waxaan dhahnay zakaatulfitri waa cibaada maaliya, cibaado waaya, xoolo ayayna ku baxdaa, waana shay waajib eh, waxaana la bixiyaa khitaamu Ramadaan, Ramadaanka aakhirkiisa la bixinaa. Dadkan bixinaya, dadka laga bixinaya waaba soo sheegnee. Waxaan leenahay mathalan qof ayaa maanta kulli soo soonaay, maqrabka markuu diyaar yahay oon weli la afurin waa dhintay qofkii. Qofkaas dhigtay zakaatulfitri maba laga rabo, waa dhintay, ilaan soonka ma dhamaysanin, mogtahay? Qof soonka dhamaystay afuray, ninkaasay waajib ku tahay. Waxaa kaloo la maaragtay masale kaloo meesha soo gelaysa waxaa ka mid eh islaana xaamile aheyd, say u soo joogtay, markii maqribka la gaaray oo dadka ay afureen, biyo la cabayba, cunug ay umashay, gabar iyo wiil waxay ahaataba cunug ay dhashay. Cunugaas zakaatulfitri waa laga rabaa cunugaas. Odaygii maanta kulli soo soonnaa laakiin aan afurin lagama rabo, laakiin cunugii yarka oo maaragtay hadda dhashay waa laga rabaa, maadaama habeenka Shawaal uu la bilowday. Shawaal in la arkaa la rabaa, qofku inuu soo soomaa, Shawaalna uu arkaa. Haddaad soo soontid, Shawaal aad soo gaarin, xataa hal saaca kaaga dhinaatee, 30 daqiiqa ha kaaga dhinaatee, 2 daqiiqa ha kaaga dhinaatee, lagama rabo marka iyada maarata. Marka insha Allahu tacaala zakaatulfidriga waa xaaladiis waa sidaas. Aan dadaal ku bixino insha Allahu tacaala. Waa cibaado, shay dhaqan iyo caade eh ma aha. Soonkeenna koley dhaawac badan waa qabaa, shaki ma laha. Dhaawacaas ayuu noo buuxinayaa, waxyaalaha khaladaadka aan geysanay, waxyaalaha aan ka gaabinay, waxyaaluhu soonka noo dhamaystiraya zakaatulfitriga. Marka aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, raashinka adiga aad cunaysa ood jeceshahay dadkana sii. Waxaad adiga jecleen in lagu siiyo dadka ha siinin, maxaa yeelay Walaalka adi oo kaleeta ka soo qaad, naftaada ka soo qaad. Nabigana wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Laa yu'minu axadukum," midkiina Ilaahay maba rumaynin, "xataa yuxiba liakhiihi," ilaa walaalkiisa uu kala jeclaado, "maa yuxibu linafsih," wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waxaan naftaanada la jecelnahay, walaalaheena waa inaan la jeclaanaa. Masaakiinta wax fiican waa inaan siinaa. Maalintaas ayada waa maalin farxad ah. Qaraabadii iyo tolka waa in la xiriiriyaa. Zakaatulfidriga masale ahaan, mathalan haddii hadda masaakiinta aad siinaysid, qabiil looma fiirinayo. Qofka miskiin ma yahay, faqiir ma yahay umbaa la dhihi. Laakiin hadda dhulkii maaragtay, dhulalka maaragtay baadiyada sare dhibaataa ka jirta. Haddii maanta intaan is abaabulno, zakaatulfidriga aan aruurino oon meesha geyno, aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Dadka baadiyada ku dhibaataysan, reer miyiga ah, roob la'aanta haysato, cunto la'aanta haysato, haddaan u aruurin oon u geyna, aad bay u fiican tahay dadka isaga ah. Marka insha Allahu tacala kelimadan intaanaan kusoo gaabinaya. Jazakum Allah khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.